Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, soo dhawaada. Sida hadda background gadaal ka aragtiin, show ayaa lagu qabanaya $25 oo la shaaciyey maalinta iidda, maalinta labada iidda. Ani ma garanaya qofka showgiisa showgaas lacag ku bixinaya $25 shubaya, ayadoo waddanka joogaan agoon joogaan, masaakiin joogaan baahan oo maanta la iisii karo. Qof walba oo maaragtay lacagtiisa rabo inuu iska geliyo showgaasi, waxaa fari lahay laba ayaa u furan: inuu askarta difaaca ku jirto ku caawiyo, loo aruuriyo, ama in loo aruuriyo ilmaha masaakiinta agoonta oo maanta dharki ideysan in iida u gato ayaa ka roon inta maanta showga inaad tegi lahayd in mikrafoon dansan samaacad lagu daaro, beebeel lacagta lagaa qaadan lahay. Sadaqaysa lacagtaada oo ilmaha agoonta iyo askarta difaaca ku jira labada ku sadaqayso, oo maanta ayaga ayaa beri ajirka helaysa. Weliba siiba ilmaha agoonta haddaa maanta ku iisiiso $25, horta hal cunuga iyo iisiisaa. Iska jir qof walba oo muuqaalka daawanayo lacag isgelin. Bal haddaa xisaabiyo, ka soo qaad showgaas maanta waxaa soo gashay 500 oo qofood ayaa aniga usoo xaadirtay, oo lagu dhuftay min $25, waa lacag 12,500 oo dollar. Bal fiiri, waa lacag ciyaar ciyaar maaha. Marka qof walba daawanayo oo muuqaalka daawanaya oo lacagtiisa rabo inuu meeshaas xunta oo geliyo, ha iska dhaafo. Ilmaha agoonta oo dharkiid haysan oo maanta ishooda way kacdaa oo beri aakhiro ayay kuu shafaac qaadi doonaan, kuwaas ku iisiiye, kuwaas ku sadaqayso. Mideeda kalena askarta ku difaacana sidoo kale ayagana waa inaad ku sadaqaysta lacagtaada aad ku helin showgaasi. Hadda dad ba ay daawan leeyihiin, maxaa aniga ka qaldan? Oo dad ba daawan waxay aflagaadeynayaan oo aniga muuqaalka aduba ay la yaab yihiin oo maaragtay lidii arkaan. Laakiin waa wax naseexa, waa Ramadaan waaye. Showga aa $25 lacag aa ku gelayso aa hadda meel usii dhigatay, ilmaha agoonta ku isi, ayaga ayaa adduun iyo aakhir kelisaa. Laakiin in show aad tagto, mikrafoon in lagu damiyo, laba samacad lagu daaro, beebeel lagu hor ciyaaro, lacag lagaa gurto, taasi wax aa ajir aa keenaysa inaad dembi ka socdo dhaxasho mehe. Laakiin $25 ilmaha agoonta, masaakiinta, rajaga, hooyo aabe toora aan lahayn oo adduunka qofna u joogin, iska ilmeynaya, iid u baahan, kuwaasi maanta lacagtaada ku sadaqayso, ayaga ayaa adduun iyo aakhir ku anfacayaan. Waa midda aan la yaabay, dadka qaar Muqdisho way dhoohan yihiin. $25 ayaa la rabaa in beebeel looga qaato oo maanta wax micno daraa ka soo gala aysan jirin, ajir aan ka soo gelin, dembi keliya ay ka dhaxlayaan. Waxaa kaa wanaagsan lacagtaada sadaqayso. Waa Ramadaan, waa tobankii dambe oo jannada naarta iska xoreynaya. Qof walbow muuqaalka soo gaaro, share garey. Adiga haddii daawanaya, haddaa u baahanta inaad showgaasi, macnaha hamiga inaad show aad tagto oo $5 ku bixiso, iska jir, wax ay kuu taray ma jirto. Sadaqayso, ilmaha agoonta ku iisii, askarta difaacyada ku jirta oo adiga dhaxanta ku difaacaysana ku sadaqaysa, ayaga ayaa mudan, ilmaha agoonta mudan. Inta $25 cunug yaroo halkaa taagan ku bixi lahayd mikrafoon inuu kuu damiyo, beebeen afka ku nunuuxiyo, samaacado lagu shido, taas lacag laga qaadanaya. Haddii aad baata inaad hees dhegeysto, gurigaas samaaco soo dhigo, daaro, ayaa show ku ah. Laakiin aqli xumada haysa aqaani shacabka Soomaaliya ama dhalinyarada jooga Soomaaliya musu jooga in la rabo lacag beebeen maalba loo qaato, nin wal maalin nin imaado, lacag naga gurto, naga tago, marba nin ima lacagta naga gurto, oo wax micno daraa ah ka soo gala aysan jirin, wax ajir ay ku jirin, wax dembi ah wax inaa ka dhaxlayn. Qof walba muuqaalka soo gaaro ha share gareeyo. Qof walba muuqaalka soo gaaro, ilmaha agoonta ku sadaqeyso lacagta aa ku bixilay showgaasi, ciid u gad. Ayaga ayaa adduun iyo aakhiro ku anfacayaan, ayaga ayaa adduun iyo aakhiro ku anfacayaan, oo Ilaahay subxaana qaadir ajir fara badan ayuu kuu siinayaa farxinta ka farxisa ilmaha agoonta. Iska daa showgaasi, ha isku aadin, lacag ha ku bixin, waa dembi, wax kaa soo galaya ma jirto. Ilmaha agoonta lacagtaada ku bixi, lacagta meel wanaagsan ku bixi. Muuqaalka share gareeya. Dad badan aniga muuqaalkaada waxay dhihi doonaan ninkan waa nin xanuunsan. Share gareeya muuqaalka.